Waxaan doonayaa inaan in yar ka jawaabo hadalla ka soo yeedhyeedhay laamaha amniga, hadday tahay biliiska iyo hadday tahay barasaabka xigeenka Maroodijeex, taasoo maanta ka hadlay barasaabka xigeenku arrimo ku saabsan mudaharaadada xisbiyada mucaaradka ku baaqeen. Waxaan leeyahay mudaharaadku waa wax dastuuriyana oo dastuuriya oo xaquuq dastuurku siiyey ah xisbiyada iyo dhammaan shacabka Somalilandba, noocyo kastoo ay tahayba. Qof kastaaba wuxuu diidan yahay uu ku cabirayo dareenkiisa, dastuurkaa u ogolaaday. Malaa waadan moogan tahay oo malaa sharciyaddii dalkaadan eegine oo magacaabistaadu mada iska ahayd, malaa si yaroo shortikada ahoo dhow lagaga soo magacaabaye. Odhan mayno dee anagu sidii dadkii kale odhan jiray wax baa lagu keenay, waxna lagu keenay, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa dastuurka dalka iyo xeerarka dalka akhri, dib noogu noqo. Mudaharaadkaasina waa sharci, waanu dhacayaa. Wax is hortaagayaana ma jiro, wax laga gabanayaana ma jirto, cid marti looga noqonayaana ma jirto. Waa mudaharaad salmiya oo socon doona inta shuruucda dalka iyo xeerarka dalka iyo dastuurka dalka lagu soo noqonayo, uu ku soo noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu soconayaa, waana sidkiisuna wuu go'ay, martina cid looga noqon maayo. Barasaab ku-xigeen, waxaan ku leeyahay barasaab ku-xigeenka gobolkaata, wax quraba adiga mas-uuliyaddaada saaran tahay dadkaa shacabka ee aan hubaysnayn ee salmiga u mudaharaadaya ee soconaya, salmiga uga cabiraya, maskaxdooda iyo rabitaankooda ku cabiraya ee dastuurka u jideeyey, inaad amnigooda ilaalisaan, inaad hareeraha ka raacdaan, inaad waajibaadkii idinka amniga idinka saaran inaad ka gudataan baa loo leeyahay. Laakiin waajibaadku ma aha fariin lagu soo faray oo lagu leeyahay u jawaab ama dhe ama hadalkan dheh. Nin kastoo jawaaba, haddii madaxweyne Muuse Biixi maanta ka hadlo, isma taagayo. Waxaanu leenahay amniga iyood u xisaarantiina amniga ilaaliya, amniga suga. Shacabkuna waa mudaharaadaya, waa fikirkoodana cabirayaan, rabitaankoodana cabirayaan, waxayna diidayaan sharci darrada dalka ka socota ee ay ku kacaso xukuumadda aad ka midka tahay ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi ee sharci jebinta ah. Ayuu dalka iyo dadka cabir lagu soo jeedinaya cabirkooda inay arkaan, maskaxdooda rabitaankoodana ku cabiraan, diidaanna waana diidayaan ilaa inta sharciga loo soo noqonayo, xeerarka dalka loo soo noqonayo, shuruucda dalka loo soo noqonayo. Saasna horta kuu sheegaya adiga. Waxaan kaloo la hadlayaa laamaha amniga ee biliiska. Waxaan arkaya dhowr jaran oo habeen dhowta hadlaya oo le ka hadlaya arrimahan mudaharaadka iyo arrimahan. Horta waxaa weeye aan ka warranne, haddaba barsaabka yar ugu noqdo, horta shuruucda dalka waanu marnay, waanan haysanaa waraaqdii xafiiska madax gudoomiyaha, xafiiska wasiirka arrimaha gudahana way taallaa, iyada oo dhammaystiran oo aanu soo qarnay bay taallaa. Horaan u dalbannay, waxaana dalbanin ku socon mayno. Waanu dalbanna, waanan haysanaa, waanaad haysataa adiguna. Haddaan lagu soo dhiibin bal adiga waxba waan lagu dhiibin. Dee arrintaasi waxaanu kuu sheegaynaa inay arrintaasi annaga naga diyaarsan tahay, mudaharaadkayguna wuu socon doonaa. Qolada biliiskana waxaan leeyahay, war biliiskii dalkaa tihiin, qarankaad u dhaarsantihiin, waa runtiina waa dhaarsantihiin, inimaanu diidan inaad dhaarsantihiin. Biliiskiyagii baa tihiin, kuwii berito aanu doonan inaanu xukunaad tihiin, waxaad tihiin kuwa maanta xukumaya aad tihiin, kuwa aan u hoggaansamanaad tihiin. Laakiin waxaa waajibaadku inii saaran yahay, amara khaldan ha qaadanina, amara khaldan ha qaadanina. Haddaad qaadataan oo shacabkiina laysaan, yaad xukumaysaan, yaad u noqonaysaan, yaad madax u noqonaysaan? Shacabkaad madax ku tihiin uma tihidin. Qoladan amarka soo siinaysa madax uma tihidin, laakiin shacabkaad madax u tihiin. Marka waxaan leenahay sharciga dalka annagu waanu ilaalinaynaa, nabadgelyada dalka waanu ilaalinaynaa, waanu idinla ilaalinaynaa, waanu idinku dhinac taagana, waanu idinku garab taagana. Laakiin idinku awaamir khaldan ha qaadanina, shacabkiinina ha iska hor imanina, shacabkiinina isku garab taaga rabitaankooda, amnigoodana ilaaliyo suga. Laakiin maaha inaad qoryo soo qaadataan oo tidhahdo waa laynanaa, waanu dagaalamanaa, amara khaldan baa nala soo siiyey. Amar khaldan dadka ku laysa adiga aday ku taallaa, wax adiga taariikhda ku geli dooranaya noqon doontaa, ay noqon doontaa. Jenaraale, ka digtoonaada kana waantooba. Maalmintii hore waynu ogeyn khaladaad badan baa dhacay aad samayseen oo khalada kula kacdeen shacabka. Maanta ha kula kicina, isgarab taaga, hareero socda. Shacabkuna waa mudaharaadaya, dhibna samayn maayeen. Waa mudaharaad silmiya oo aan maalintii horena waad ogeydeen, dhagax maanu qaadan, bir maanu tuurin, askari maanu riixin. Maantana waa sidii si laag. Laakiin haddaad idinku riixdaan oo dagaalantaan oo idinku laysaan shacabkiina, dee idinka idin taallaa. Wixii idinkaga yimaadana dee idinka idin taallaa, wixii taariikhda idin geli doonana idinka idin taallaa.
Waana arrin aan iskaga hadhi doonin. Diiwaanka xusbigana waa u furan yahay cid kastoo dhib geysata oo taariikhda qori doonta. Waana ku dabagelaynaa, waanan baadhanaa, waanan arkanaa. Mudaharaadkuna wuu dhacayaa, ismana taagayo inta uu sharciga dalka ugu soo noqonaya. Madaxweynaha dalka hogaaminaya sharciga ku tubanaya, diiday, cid walba diiday, ee sharci diiday, ee erge diiday, ee golayaal diiday, intuu usoo noqonaya waanu wadanaa, waanu ku jiranaa. Laakiin hubaysida mana hubaystin, kuna dagaalami mayno, xaasha. Laakiin idinkaa u barbarsoonaya inaad shacabka laysaa baan u malaynayaa. Haddaa shacabka laynaysaa, idinka yidhi taalla. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.